Wararkii ugu dambeeyay odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo oo si weyn u weeraray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro kadib kulamo ay ku yeesheen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, xilli ay si lama filaana uga hadleen tallaabooyinada lama filaanka ah ee xukuumadda wadani ay qaadayso iyo go'aanada ka soo baxay duulaankii lagu soo qaaday qaar ka mid ah deegaanada beeshu ay degto. Haddaba xogtii ugu dambeysay odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo oo si cad u sheegay in ay qaadayaan tallaabooyino ay kaga hortegayaan go'aanada iyo tallaabooyinada beesha lagu beegsanayo, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay go'aano xasaasi ah halkaasi lagu soo bandhigayay. Haddaba tallaabooyinadii ugu xooganaa oo ay dhinacyadu ku dhawaaqayaan iyo go'aanadii ugu dambeeyey oo halkaasi lagu gaaray ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xogo culus oo laga helay dowladda Jabuuti oo mar kale si lama filaan ah ugala kulantay jawaab culus xukuumadda Somaliland, kadib markii xukuumadda gebi ahaanba laga hor istaagay tallaabooyinada ee dib loogu soo celinayo xiriirka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland, xilli siyaasiyiinta mucaaradku ay sheegeen in kolka hore Jabuuti laga rabo in ay raaligelin ka bixiso qaladkii weynaa ee ay ka gashay xukuumadda Somaliland. Haddaba go'aanadii ugu dambeeyey oo lagu dhawaaqay iyo tallaabooyinadii ugu xasaasisanaa oo ay dhinacyadu soo bandhigeen ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xogo culus oo laga helayo xogtii ugu dambeysay odayaasha dhaqanka beesha Arab oo kulamadii ugu xooganaa ka wada deegaanka Dacwaley, xilli ay sheegeen in ay jiraan kulamo la doonayo in maxaabiistooda lagu furo islamarkaana la siiyo maamulka deegaanka Soomaalida. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore haynu ku bilowno. Waa hagaag. Odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo oo kulamo xoogan ku yeeshay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa si lama filaan ah uga hadlay tallaabooyinada xukuumadda ay qaadayso, iyada oo ay sheegeen in xukuumadda Ciro maalmihii u dambeeyaba ay qaadaysa tallaabooyino ay kusii kala fogaanayaan marka loo eego siyaasiyiinta iyo guud ahaanba bulshada Somaliland qaybaheeda kala duwan, kadib markii ay tilmaameen in heshiisyada qaar ka mid ah xukuumaddii horena gebi ahaanba laga baxayo. Arrintaasi ayay ku sheegeen inay muujinayso tusaalaha deegaankaas iyo go'aanada maalmihii dambe lagu dhawaaqayay, iyada oo ay sheegeen in arrintaasi marnaba aysan suuragal ahayn. Odayaasha dhaqanka ayaa sidoo kale tilmaamay in xukuumadda Ciro ay ka gaabsanayso duulaanka lagu soo qaadayo qeybo ka mid ah deegaanka, iyada oo ay sheegeen in arrintaasi waqti xaadirkan ay muhiim tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago. Sida ay wararku xaqiijinayaan, waxaa maalmihii dambeba sii xoogeysanaya marka loo eego tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan, iyada oo qorshahani uu muujinayo xaaladaha maalmihii lasoo dhaafay ay sida weyn halkaasi ugu soo wada lijubaarayeen. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beeshan ayaa tibaaxay in beesha muddooyinkii dambeba deegaanadeeda duulaan lagu soo qaaday ciidamo isbahaysanaya oo huwana ayay sheegeen in deegaankooda ay soo weerareen, taasi oo ay sheegeen in jawaabtii ugu cuslayd ay ka bixinayaan. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ayaana tilmaamay in tallaabadaasi ay habboon tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago, iyada oo ay tilmaameen in maalmihii dambeba si aada loo hadalhayo go'aanada iyo waxyaabaha kale ee muddooyinkii dambe lasoo bandhigayay. Qorshahani waxa uu muujinayaa tusaalaha deegaankaasi ka jira iyo go'aanada maalmihii dambe dhinacyadu ay soo bandhigayeen, iyada oo marka loo eego qorshahaasina uu ka turjumayo xaaladaha muddooyinkii dambeba ay wajahayeen deegaankaasi. Waxay ku eedeeyeen xukuumaddu in ilaa iyo hadda aysan jawaab ka bixin dhacdooyinka deegaanadaasi ka dhacay, iyadoo xitaa ay sheegeen in aysan ka helin marka loo eego bogaadin sida ay deegaankooda u difaaceen. Odayaasha dhaqanka ayaa xukuumadda ugu baaqay inay ka weecato tallaabooyinada la isaga horkeenayo bulshooyinka dega Somaliland, islamarkaana ay muhiim tahay in la joojiyo aargoosi iyo waxyaabo kale oo bulshaduba ay uga digeen. Waxay sidoo kale tilmaameen in arrimahaasi ay yihiin kuwo ku habboon in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago, iyada oo ay tilmaameenna in qorshayaashaasi ay yihiin kuwo u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay xukuumaddu wax uga qabato. Arrintani ayaa waxa ay tusaale cad u noqonaysaa go'aanada maalmihii dambe la gaarayay iyo tallaabooyinada xasaasiga ah oo muddooyinkii dambe lasoo bandhigayay, kadib go'aanadii lama filaanka ahaa oo ay dhinacyadu qaadayeen iyo tallaabooyinadii xasaasiga ahaa oo muddooyinkii dambe lasoo bandhigayay. Qorshahan ayaa xubnuhu waxa ay ku sheegeen in maalmihii dambeba si aadan loo hadalhayay.
Waxaana ay tilmaameen in muddooyinkii dambeba ay si weyn halkaasi uga soconayeen tallaabooyinada iyo go'aanada xasaasiga ah ee muddooyinkii dambeba sida aadka ah loo soo bandhigayay. Xukuumadda Cirro ayaa durbo wajahaysa eedihii ugu kululaa, iyada oo lagu eedeynayo arrimo ay ka mid yihiin argoosi inay burburinayso heshiisyadii ay horey u gashay xukuumaddii ka horreysay ee Madaxweyne Biixi, iyada oo shacabku tallaabooyinadaasi ay ku sheegeen in waqti xaadirkan ay abuurayaan xasilooni darro, xiisado iyo waxyaabo kale oo u baahan in dhinacyadu ay sida ugu dhaqsiyaha badan tallaabooyinadaasi uga feejignaadaan. Qorshahan ayaa dhanka kale waxa uu tusaale cad u noqonayaa arrimaha muddooyinkii dambeba deegaankaasi ka taagnaa iyo go'aanadii ugu dambeeyey oo had iyo gooraba ay dhinacyadu soo bandhigayeen, iyada oo marka loo eego qorshahani uu tusaale cad u noqonayo tallaabooyinada muhiimka ah ee muddooyinkii dambeba lasoo bandhigayay. Sida ay wararku xaqiijinayaan, waxaa sii xoogeysanaya go'aanada iyo tallaabooyinada isa soo taraya oo muddooyinkii dambeba sida aadka ah loo hadalhayay, iyo in dhinacyadu ay ka hor yimaadeen qorshe kasta oo arrintaasi ku saabsan. Waxaana ka mid ah tallaabooyinada ay ka dhiidhinayaan bulshada in xukuumaddu durba ay qaadayso tallaabooyino aan laga filayn, iyo in xukuumadda Cirro ay baal marayso ballanqaadyadii xilligii ololaha doorashada, iyadoo ay ka mid ahaayeen isku haynta bulshada iyo in bulshada aan xiisad laga abuurin. Laakiin waxaa muuqanaysa in fursado waaweyn ay bixinayso xukuumaddan, taasi oo mucaaradku ay u arkayaan tallaabooyino waaweyn oo iyagu fursad u ah. Waxay ka digeen shacabku in xukuumadda Cirro arrimahaasi aanay marnaba qaadin, iyagoo ay sheegeen in marka hore looga baahan yahay difaaca deegaanada ay haatan colaaduhu ka soconayaan iyo ka dhiidhinta wax kasta oo ku saabsan arrimaha deegaanadaasi ka jira iyo go'aanadii ugu dambeeyey oo lagu dhawaaqay. Dhanka kale haddii aynu eegnana, xukuumadda Somaliland ayaa cadaadiskii ugu xooganaa lagu saaray inayna marna dibna u soo celin xiriirkii Somaliland iyo Jabuuti, iyada oo si rasmiya loogu dhawaaqay in tallaabadaasi hoosta laga xariiqo. Xukuumaddan ayaa maalmihii dambe waxa ay ku holneyd go'aanada iyo tallaabooyinada isa soo taraya oo ay dhinacyadu halkaasi ku muujinayeen, iyada oo marka loo eego qorshahani uu ka turjumayo xaaladihii ugu dambeeyey oo deegaankaasi ka taagnaa. Sida ay wararku xaqiijinayaan, waxaa maalmihii dambeba goobahaasi lagu muujinaya go'aanada maalmihii dambeba ay dhinacyadu soo bandhigayeen, iyada oo marka loo eegana qorshahaasi uu tusaale cad u noqonayo arrimaha deegaanadaasi ka taagan. Go'aankani waxa uu muujinayaa in guud ahaanba muddooyinkii u dambeeyaba ay si weyn uga hor imaanayeen siyaasiyiinta mucaaradka Somaliland, iyada oo marka loo eegana siyaasiyiintu ay tilmaameen in xukuumadda marnaba aan laga aqbali doonin inay dib u soo celiso xiriirka Jabuuti, iyadoo dowladdaasi ilaa iyo hadda wax markaasi ee oblajaysa aysan ka bixin marka loo eego tallaabooyinadii ay horey u qaaday. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.